Baraha bulshada, gaar ahaan mareegtada YouTube-ka, toddobaadyadan waxaa qabsaday muuqaalo dad fara badan ay la fajiceen oo la xiriira sameynta prank. Haddaba maxaa looga gol leeyahay micnaha ereygaas?
Prank wax kale maaha, waa qaraaxo waay. Qof in laga qaraaxaysto caadiyanna waa iska dhici jirtay. Laba qofaa heshiinayso, qof saaxiibkooda inay dhahaan maanta waa ka qaraaxaysanaynaa. Waxa la samaynayo marka la sameeyo, falcelinta ka dhalanaysa waa inay noqoto mid la yaab leh oo qofku wax yaab leh uu sameeyo, oo aan ceeb ahayn, oo aan fadeexo ahayn, oo aan qalqalgelin ahayn, oo aan wax kale ahayn, oo qofka sharaftiisa iyo karaamadiisa aan waxba u dhimaynin.
Sida ay u isticmaalayaan qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed kuwooda YouTube-ka lacagaha iyo magaca ka raadiya ee ku nool gudaha dalka iyo dabadiisa ayaa u muuqda mid doorinaya dhaqanka Soomaaliyeed, sida uu qabo Abaan Xirse Dhuux, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Abbaanada Soomaaliyeed.
Waxa weye arrintankaasoo arrin dhaqankana aan ku fiicnayn, dhibaato nabadgelyana abuuri kara waay. Tusaale ahaan, hadda dhaqankiimaba ku fiicnoo ka mid ma aha, yani inaad qof u dhurwaayeysood meel intaad u gasho aad ka naxiso. Midda kale, waa dhiman karaa qofku. Qof wadnuhu xanuunayo haddaad gidaar uga soo booddo, inta torri ula baxdid, haqda uu yidhi haddaa naftu ka raaci kartaa. Yani dilaayaa tahay markaas. Ma aha yani waa ku cayaaraya iyo waa ku kaftamaya, ma jirto. Gabdhaad ku soo boodi kartaa, midaa nixi kartaa, ilmaha ka dilaaci karaa, adigaa dilay carruurtaas.
Waxyaabaha qoysaska Soomaaliyeed ay ka xishoon jireen ayaa lagu soo bandhigaa baraha bulshada, iyadoo la sameynayo muuqaalo aanan wanaagsanayn oo lagu sumcad dilayo gabdhaha Soomaaliyeed. Mararka qaarna lamaanayaal isqaba ayaaba soo bandhiga. Aweys Xaaji Nuur oo ka mid ah suxufiyiinta ku nool Muqdisho, YouTube isagoo leeyahan uga hadla muuqaalada aanan u wanaagsanin aragtida ee baraha bulshada wareegaya, ayaan weydiiyey sida ragga YouTubeyada samaysta ugu suuragashay inay u xadaan caqliga gabdhaha si ay u soo bandhigaan curadooda.
Haddii wax qaldan YouTube-ka fariin ah ay kaa baxdo oo YouTube ay gasho ama Facebook uu galo ama social media si kale uu galo, socialkii way heleen, bulshadii way heshay, way gaartay, ma ka soo laaban kartid, ma ka soo celin kartid, adi la oyn karo. Marka waa in aadan marka horeba waxaas YouTube-ka soo gelinin. Wax adig ku dhaawacayo waa inaadan meesha la imaanin, ya oo sumcadaadii iyo mustaqbalkaagii dambe iyo fiiri. Shaqaa u baahan tahay, waxbarasho meesha aad taagan tahay ka badanaa u baahan tahay, dada fasal hadhowdii la wadaagi doontaa. Markaad shaqo raadisid, maamul inuu ku aqbalaa u baahan tahay oo CV-gaaga dib u raadinayo. CV-gaagana wax kale lama dhehe, taariikhdaada nolosha, backgroundkaaga sida ay ahayd. Dadaad dhex geli doontaa, asxaab suuqaad, maxaa la yidhahdaa, ka shaqaysan doontaa ama aad howl u doonanaysaa. Bulshaa la degan tahay, gurigaa degan tahay, waa ka guuraya, xaafad kalaa degay, waxaasoo dhan way ku daba soconayaan kii aa lagu dhahaa.
Ismaaciil Xaaji Cabdalla oo ka mid ah dhallinyarada YouTube-ka ka shaqaysta ayaa sheegay in ragga youtuberka ee ku cusub isticmaalka mareegtadan ay aaminsan yihiin in daawasho iyo lacagba ay ku helayaan inay soo bandhigaan coorada gabdhaha Soomaaliyeed.
Qofka YouTube-ka iska leh wuxuu iska dhaadhicinaa markuu ugu horeyso YouTube-kaaga waxaa ku kala kici kartaa gabar qaawan keen YouTube-ka oo kala kaca. Okay, gabar qaawanaa YouTube-ka la keenay, la soo fariisi. Gabadha qaawan wiilaa dhashay, gabadha qaawan YouTube-ka fadhiso hooyaa dhashay, aabbaa dhale, ehelay leedahay, qaraabay leedahay. Waa soo fadhiisisay. Adigu waxaa fiirisay dadka ku daawanaya, dhibaatada kaa soo gaari karta adi ma fiirinin, ma isku taxalluujinin. Maaha ii geli YouTube, waa lasoo geliyey. Kow, asaa dhibaato ay ku tahay kan sameynayo.
Sameynta muuqaalada prank waa mid lagu fasahaadinayo bulshada Soomaaliyeed, gadaalna ay ka riixayaan dad gaalo ah, sida uu qabo Shariif Ibraahim Cabdulaahi Cali oo imaamka ah masjidka Al-Iimaan ee degmada Waaberi.
Islaamkeena ayaa sharaf nagu filan. Dhaqan gaalo ama dhaqan shisheeyo in bulshadeena loo soo guuriyo oo baraha bulshada lagu faafiyo ama magaca looga raadsado waa waxa aan fiicanayn wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum." Qofkii qolo isku shabaho waxa ayuu ka mid yahay. Marka waxa weye taa waxa weeyaan waa la dagaalan Ilaahay diintiisa la dagaalamo, akhlaaqda islaamka lala dagaalamo, dhaqanka islaamka lala dagaalamo, dhaqankii Soomaaliyeed oo fiicanaa lala dagaalamo wey.
Intaas kuma koobna isticmaalka waxaa loo yaqaano prank, oo waxaa soo baxay dhalinyaro waddooyinka caasimadda Muqdisho dadka kaga nixiya iyagoo duubaya muuqaalo qarsoodi ah. Waxyaabaha ay sameynayaan waxaa ka mid ah in qof waddada iska maraya la xambaaro iyadoo aanan aqoon badan loo lahayn, in dadka waddada maraya ciroole carruur baa laga nixiyo iyadoo la iska dhigayo qof waalan. Bile Cabdi Warsame iyo Sakariye Xasan Cali oo labaduba ka mid ah dhalinyarada bajaajta ka shaqaysta magaalada Muqdisho ayaa ka hadlaya caqabada ay kala kulmaan mararka qaar dhalinyaradaasi.
Dhalinyaro ku imaanaysa waxay ku leeyihin sideetiin waxaan doonaynaa inaa hal marna wada saarto, macnaha bajaaj oo loogu talagalay totally inay qaado three ama four.
Ugu badnaato four waxay ku leeyihiin 8 qof aa rabnaa inaan annagoo ahna saarto, ama sideed qof annagoo ah inaan hal marna saarto oo meel heblaayana geysto. Markaas dee wixii macquul maba ahanba, soo maahan? Sideed qof in hal mar ma hal bajaaj la wada saaro, wax macquul gelaysa soo maba ahanba maaha.
Shaqeynaya waxaa ula ka yaabka badnaa dhalin badan aana imaatay oo kariisanayna ay dheheen. Marka hadda possible macquul maahan, maga oo ku wada raacaynaa u yaraan 20 qof ka badan. Marka waxaan ku dhahay manay qaadi karo, waa iga xanaajiyo, ila doodeen. Kabacdi waxay ugu dhaheen waxaan duubayna baraakin, mana wanaagsana qofka bini'aadamka in lagu ciyaaro.
Mararka qaar waa kuwa isa saameynaya shareecada Islaamka iyo dhaqanka, sida dhowr muuqaal oo prank aad daawateen lagu soo bandhigay wax anshax ka baxsan. Diin ahaan ma tahay in bulshada dhaqan noocan oo kale lala wadaago? Waxaa su-aashaasi hordhigay Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed.
Marka innaga waxaan u baahannahay ma aha diinteennuna qof maalan ama marka qaarkood waa laga nixiyaa dadka qof aan diyaarsanayn. Waxaa dhici karta inay nixdintaas iyada ah ama qofkii caafimaadkiisa wax yeesho, ama haddii xataa islaan uur le ay tahay oo kale inay ilmihii kasoo noqdaan. Xadiiska Nabig sal ly slam wuxuu leeyahay: "Laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman." Qof muslima inuu qof muslima ka nixiyo ma banaano. Intaas waxaa la diidayaa in qof yani dareenkiisa la dhaawaco oo ay wax soo gaaraan. Marka waxyaabaha saas oo kale ah dadka isticmaalaya ama u isticmaalaya inay yani wax ka helaan oo ay ama cawro qaawan soo bandhigayaan, ama qofkii oo si aan hagaagsanayn ama aan diyaarsanayn sawir loogu gaaday lagu soo bandhigayo, wax fiican ma aha.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.